Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Baaje Cabdulaahi Salaad Baaje Ismaarta ayaa idinla socodsiinaysa qodobada ugu waaweyn warkeenaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: loolanka u dhexeeya musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya ayaa waqtigan meel adag maraya kadib markii la shaaciyey waqtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay xero ay ku sugnaayeen howlgalka ATMIS oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Khilaaf adag ayaa soo kala dhexgalay mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Burco. Laba Falastiiniyiin ah ayaa weerar ay ku qaadeen ku dilay saddex qof oo Israa'iiliyiin ah, afar kalena way ku dhaawacmeen. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka Rays TV. Haatanna u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay xero ay ku sugnaayeen howlgalka ATMIS ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa si gaar ah uga dhacay Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Maleeshiyo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacday saldhig ay degan yihiin ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kaasoo ku yaalo deegaanka Miirtaaqwo oo u dhow deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, madaafiicda ay soo tuurtay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku dhaceen gudaha deegaanka, waxaana jiro khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan tiro sax ah lahayn. Sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa dhankooda weerarka madaafiicda ah ka jawaabay, iyaga oo madaafiic ku garaaceen duleedka deegaanka Ceelbaraf. Ciidamada ATMIS ayaa weerarka kadib sameeyey howlgal baaritaan ah, kaasoo ay ugu jawaabeen weerarkii lagu soo qaaday, waxaana la sheegay inay dhibaato u geysteen dad shacab ah. Weerarkan ayaa kusoo aadayo xilli 3dii bishan ay Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS deegaanka Ceelbaraf, kaas oo ay geysatay dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkaasi ku dishay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo kor u dhaafayo 100, halka la sheegay inay nolol ku qabteen kuwo kale. Sarkaal ka tirsan ciidamada Burundi ayaa xaqiijiyay in weerarkaasi looga dilay 30 askari, halka dhaawaca uu gaarayo 20. Sidoo kalena wuxuu sarkaalka sheegay inay nolol iyo geeri ku laayihiin tobaneeyo kale. Sarkaalka Burundi u dhashay oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah looma ogola inuu la hadlo saxaafadda ayaa sheegay in 10 askari ay isla goobta ku dhinteen, halka inta kale ay dhaawacii soo gaaray u dhinteen. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay jiraan askar la laayahay. Ururka Al-Shabaab ayaa iyagu waxay sheegteen inay dileen 173 u dhashay Burundi, sheegashadaasoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Wararka qaar ayaa sheegaya in saldhigga ciidanka Burundi markii weerarka dhacayay ay ku sugnaayeen 161 askari. Sarkaalka Burundiga ah ayaa xaqiijiyay tiradaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan qaada weeraro qorsheysan ay ku qaadaan ciidamada ajaaniibta ay ku sugan caasimada magaalada Muqdisho. Khilaaf adag ayaa soo kala dhexgalay mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Burco. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maalinta beri ah looga yeeray xildhibaanada si xal loogu gaaro khilaafkooda. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena Cabdifataax Xareed.
Khilaaf adag ayaa soo kala dhex galay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, xilli wakhtigan ay golahaasi intooda badan ay yihiin dhalinyaro ay bulshadu si weyn ugu rajo qabeen in isbeddel muuqda ay ka sameeyaan magaalada. Khilaafkan oo curashadiisu ka bilaabmay arrimo shaqo oo la isku fahmi waayey ayaa sababay mudanayaasha qaarkood inay isbahaysi samaystaan, islamarkaana abaabulaan olole ka dhan ah maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco. Khilaafkan oo aan ahayn markii koowaad ee uu qarxo ayaa sidoo kalena.
Xogaha Rays TV helaya waxay iftiiminayaan in wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay soo faragelisay, islamarkaana xarunta maalinta beriya loogu yeedhay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xubno ka mid a golahaasi oo kuwa saluugsan habshaqeedka guddida fulinta. Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa isna ku sugan wakhtigan magaalada Hargeysa, wuxuuna si cad u caddeeyey in khilaafkaasi uu jiro, balse loo badinayo in la xaliyo. Lama garanayo halka uu saldhigan doono khilaafkan, iyadoo golaha deegaankuna ay joogaan muddo sanad ka yar. Dhanka kalena sidoo kale waxaa soo ifbaxaya warar iyaguna iftiiminaya in dowladda hoose ee Burco la gelinayo baadhis, islamarkaana maalmaha soo socda ay tegi doonaan hantidhowrka guud ee qaranku. Si weyn ayay saacadihii u dambeeyey bulshada Burco waxay u hadalhayeen khilaafkan cusub oo sabab u noqon kara, haddii aan xal loo helin, hakad ku yimaada shaqadii la sugayay golaha deegaanka oo u badan dhalinyaro, bulshaduna ay u haqaltaagayeen wakhtigii doorashada isbeddel muuqda inay ku sameeyaan magaalada.
Shirguddoonka Golaha Shacabka ayaa kulamo gaar ah la qaatay ururada bulshada iyo murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya oo la qabanayo 15-ka bishan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Shirguddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaateen qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo doorashada dalka ay ka harsan tahay wax ka yar isbuuc. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa hoygeeda ay ka degan tahay magaalada Muqdisho waxa ay ku qaabishay musharaxiin madaxweyne. Musharaxiintan ayaa waxaa ka mid ahaa Daahir Maxamuud Geele oo horey usoo noqday wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Ugu horeyn, musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa salaan iyo ismarxabeyn kadib ugu hambaliyeeyey guushii ay ka gaartay kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kursigaas ku guuleysatay. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen xaalada guud ee dalka iyo dardargelinta doorashada madaxweynaha dalka ee lagu ballansan yahay inay dhacdo 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Cabdirashiid Sandheer, Rays TV.
Laba Filistiiniyiin ah ayaa weerar ay qaadeen waxay ku dileen saddex Israa'iiliyiin ah, afar kalena way ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa ka dhacay meel u dhow caasimada Taalibaan. Warkaani waxaa inoo haya wariyaheena Cabdifitaax Xareed.
Laba nin oo Falastiiniyiin ah ayaa weerar toorey amaba midi ah oo ay adeegsadeen waxa ay ku qaadeen magaalo u dhow magaalada Talaafiif ee caasimada Israel, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan saddex qof, afar kalena ay ku dhaawaceen ka hor intaysan ku baxsanin baabuur, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Israel. Ciidamada booliska ayaa bilaabay baadigoob ay ku raadinayaan kooxihii dilka geystay, iyagoona jidgooyooyin dhigtay, waxayna baadigoobka qayb ka ah diyaaradaha helikobteriska. Toogashadan oo kusoo beegantay maalinta xorriyadda Israel ayaa waxay ahayd tii ugu dambeysay ee weeraro dad badan lagu dilay oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalooyinka Israel. Xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa sare u kacday maalmihii ugu dambeeyey. Weerarada Israa'iil, howlgalla military oo ka socda Daanta Galbeed ee la haysto iyo rabshado ka dhacay Qudus, halkaasi oo ah goobta uu ku yaalo masaajidka Al Aqsa, oo horaantii Khamiistan ay ka dhaceen qalalaaso hor leh. Alon Riskan oo ah dhakhtar ka tirsan adeegka samabixinta Israel ayaa waxa uu sheegay inuu isagu arkay saddex qof oo meyda, halka sidoo kalena afar kalena ay dhaawacyo markaasi qabeen. Waxa uu tilmaamay in dadkaasi xaaladoodu dhaawac ahna ay xaaladoodu culus tahay, sida uu saraakiisha u sheegay. Ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ee ka taliya marinka Gaza ayaa waxay bogaadiyeen weerarkan, iyagoona la xidhiidhiyey rabshadihii ka dhacay goobta barakaysan ee Qudus. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa booliskuna waxay sheegeen inay jiraan laba nin oo weerarka qaaday, waxaana ilaa xalay saqdi dhexe boolisku ay sheegeen inay weli ku goobayaan kooxaha weerarka geystay. Sidoo kalena shacabka ayay ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha khatarta badan leh.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee labada dal. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay dhigiisa wasiirka warfaafinta Itoobiya, waxayna ka wada hadleen sidii diiradda loo saari lahaa dhinacyada amniga guud, dhaqaalaha iyo warbaahinta. Warkaasi waxaa inoo haya Mahad Saciid.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay dhigiisa wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Itoobiya ee Doctor Legesse Tulu. Kulankan ayaa labada mas-uul waxaa diiradda ay ku saareen iskaashiga labada dal ee dhinacyada warbaahinta iyo khibrad wadaagga warfaafinta. Wasiirka warfaafinta Itoobiya ayaa qiray in Soomaalida xilligan aada ugu horeeyaan warbaahinta cusub ee social mediaha.
Halka Itoobiya ay ku xoganta warbaahintii soo jirankeed ee mainstream mediaha loo yaqaan. Dhinaca kale, labada wasiir ayaa kulankooda kusoo hadal qaaday dhibaatada wararka been abuurka ah ee fake newska ku hayaan amniga iyo dowladnimada iyo sidii wadajir looga hortagi lahaa. Ugu dambeyn, labada mas-uul ayaa isla gartay muhiimadda ay gobolka Geeska ugu fadhido iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo warbaahinta. Heshiisyo arrimahaas ku saabsan in mustaqbalka dhow la wada galo ayaana ku heshiiyeen wasiirada warfaafinta dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan ayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe waxaa ku helinayay safiirkan Itoobiya, Ambasador Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, iyo xoghayaha koowaad ee safaaradda Cabdulaahi Cabdirasaaq.
Maamulka Hirshabeelle ayaa qabtay doorashada kursiga ee dhowaanay ka geeriyootay, Allah u naxariistay, Xildhibaan Aamina. Doorashada kursigan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Kursigan ayaa dhowaan laga soo wareejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sababo amni awgeed. Warkaasi waxaa markale inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Maxamed Aadan Daahir Caanooy ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 135 oo horey ugu geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, oo iyada oo u tartamaysa qarax lagula eegtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Aadan Caanoy oo ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon beesha dhexdooda ayaa waxa uu ku guuleystay kursigan, isagoona kolkii hore ka qayb ahaa saddex ruux oo isku soo taagtay in kursigaas ay kula tartamaan xildhibaanad Aamina, Allaha u naxariistee. Xildhibaan Maxamed Caanooy oo ka mid ah ilaa iyo saddex musharax oo guddiga doorashada Hirshabeelle ay diiwaangeliyeen ayaa kursigaas ku guuleystay, waxaana ergada goobta soo xaadirtay oo ka helay codadkii ugu badnaa. Qoraal lagu baahiyey bogga guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa lagu yidhi: Musharax Maxamed Aadan Daahir Caanooy ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 135 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo doorashadiisu ay ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Caanoy oo ah nin dhallinyaro ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku hoolanaa safaro kala duwan sidii oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu cid weydiisan lahaa, wuxuuna dhowaan ka imaaday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Tani ayaa ka dhigan in guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay soo gabagabeeyeen doorashada golaha shacabka, walow ay tahay in lagu celiyo kursigii uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee FID. Guddiga hirgelinta ee doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wakhti dambe waxa ay ku dhawaaqeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay tahay dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee soo gabagabeeyey doorashada. Dhanka kale, waxaa doorasho iyadana ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kursigaas ku guuleystay xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo horey kursigan ugu fadhiyey. Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo horey u ahaa wasiirka amniga xukuumaddii Kheyre ayaa waxa uu ku guuleystay in uu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana lagu tiriyaa xildhibaanka inuu xiriir fiican oo la leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxa uu qayb ka yahay saaxiibka koowaad ee Kheyre, maadaama uu qayb ka yahay dadka qaybta weyn ka qaatay ololihiisa in uu madaxweynaha Soomaaliya u noqdo. Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo bogga uu Facebook ku leeyahay qoraal soo dhigay ayaa waxa uu mahad celiyey waxgaradka iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo u gartay in kursigan oo mar labaad uu ku matalo, wuxuuna sheegay in uu ka shaqayn doono danta dadkii soo doortay oo kursigan uu ku matalayay. Doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo shaki iyo walaac laga muujinayo kursiga oo Fahad Yaasiin horey ugu soo baxay, waxaana kursigaas hore u joojiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV.
Dowladda Mareykanka ayaa si adag ugu hadlay dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka go-an tahay taageerada howlgalka midowda ATMIS iyo ka hortaga dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Warkaasi waxaa markale inoo faahfaahinayo wariyaheena Anas Soomali.
Dowladda Mareykanka ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii 3dii bishan lagu qaaday xeerada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas ay ku sugnaayeen ciidamada Burundi oo ka tirsan howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Qoraal uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, Ned Price, ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu tacsi u dirayo ciidanka dalka Burundi, isagoo ka tacsiyeynaya khasaarihii kasoo gaaray weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf oo ay geysteen kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa sheegay in dalkiisa uu garab taagan yahay ciidanka Burundi islamarkaana ka tirsan howlgalka Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada Burundi ay door goosnimo leh ka qaateen howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya muddada 4ta sano.
Ay madaxda xilligan dalka haysa. Mareykanka ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu weli sii wado taageerada uu siinayo howlgalka ATMIS inay ka hortagaan dhibaatada kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama ay ku hayaan guud ahaan dalka. Ugu yaraan 30 askari oo u dhashay Burundi ayaa lagu dilay, 20 kalena waa lagu dhaawacay weerarkii Sabtidii ay ku qaadeen saldhigga Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal Burundi u dhashay oo codsaday in magaciisa la sheegin sababtoo ah looma ogolo inuu ka hadlo saxaafadda ayaa sheegay in 10 askari isla goobta ay ku dhinteen, halka inta kalena dhaawacyo uu soo gaaray, qaarkoodna ay u dhinteen. Wuxuuna sheegay inay jiraan askar ilaa xilligan la-ya. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyagu waxay sheegteen inay dileen 173 u dhashay Burundi. Sheegashada Al-Shabaab oo aan si madax badan loo xaqiijin karin, laba ilwareed ayaa sheegaya in saldhigga ciidanka Burundi markii weerarku dhacaya ku sugnaayeen 161 askari, 9 Burundi ayaana la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerarkaasi.
Daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena Rays TV. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad Bahji Smart ayaa idinla socodsiinaysa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono warkan warka xiga, aan idinkugu dhaafo sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.